Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyana ka qayb qaatay ololo nadaafadeed oo ka socday qeybo kala duwan oo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Xasan Yuusuf Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda qaranka oo ay ka samayso xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, taa oo ay ugu talagashay bilic soo celinta caasimadda. Wejigii saddexaad ee maanta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka waxbarashada, wasiirka kheyraadka dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya, agaasimo waaxidyada wasaaradahaasi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwa oo si wada jir ah uga wada qayb qaatay ololaha nadaafadda oo qayb ka ah bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Samro Ibraahim Cumar ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay ololaha nadaafadda oo mar kale ka bilowday magaalada Muqdisho, sidoo kalena xustay in wax loo baahan yahay ay tahay in mar waliba in sidan loo joogteeyo ka shaqaynta bilicda iyo nadaafadda guud.
Dowlad ahaan maalinta nadaafadda runtiina waa wax loo baahan yahay. Waxaan qabanaynaa ma ahan wax dheeraada anaga aan nala dul saaray, keliya waxaan ka shaqaynaynaa nadaafaddii dalkeena iyo xafiisadeena sidaa u quruxsan laheen, maadaama ay tahay nadaafaddu iimaanka nuskiisa. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ayagana inay iska nadiifiyaan meel alla meesha ayaga ku wajahan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in madaxda qaranka iyo shaqaalaha dowladda ay wakhti waliba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda guud, isagoo ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan ololaha nadaafadda dalka ka bilowday.
Inaan qaybteennii ka qaadanay oo wasaaradaha halkan wada degan. Waxaan ku faraxsannahay in ra'iisul wasaaruhu nagu soo booqdo. Haddee halkudheggu wuxuu marayaa madaxda qaranka iyo wasiiradaadu waxyaalaha wanaagsan ay sameeyaan bal ku dayo, muxuu ahaa oo in lagu daydo ayay mudan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ku tilmaamay ololaha nadaafadda in ay muhiim tahay in wejigii saddexaad uu ka bilowdo mar kale magaalada Muqdisho.
Saaka waxaan u soo kacnay in aan deegaankeenna hagaajinno, aan caafimaad iyo aan ka dhigno nadiif. Taasina waa wax ma arkaysa sharafta bini'aadanka keenayso. Iskaashata isku filnaato.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo sidii ay wadajir ugu wada qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadeed ee dalka ka bilowday, islamarkaana looga fadhiyo doorkooda sidii ay u ciyaari lahaayeen.
Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa in aan u wareegno in la caddeeyo dariiqyada oo sidii loo caddeyn lahaa iyo wasaaradaha oo dhan, hadda sida wasaaraddan oo kale. Marka maalinba qorshe gooniyaan keenanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa in dariiqyada, nadiifinta, caddaynta, waxaasoo dhan in la sameeyo. Maalinba maalinta ka dambeysa horumar xoogla lasii suubiyo.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.